Waxyaabaha horta Suudaan laga baran karo waxaa ka mid ah waxyaabo badan. Nin waliba itaalkiisa waa ka soo cararay intuu lahaa. Nin ka soo cararay malaayiin dollar, nin ka soo cararay dhismayaal uu ku tabcayay muddo dheer, nin fikrado badan sameeyey, dumitaankaa sida fudud u dumay oo kale Waad dareemi kartaa.
Dumeen oo dhan.
Marka waxaa laga yaabaa adoo maanta intaasoo sano wax dhisaayey inay muddo 2 bilooda ku burburto. Marka baaqan diraya waxa weeyaan in aada looga taxadiro waxyaabaha keenaya tuhunka. Muxuu ahaa, waa la sahashaday marka dagaalkaa Suudaan oo kale waa la sahashaday. Waa inaan haddii aad aragto inay wax jiraan aan la sahashan. Dadka ugu mudan waa inaanay sahashanin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo ku sugan tihiin ku soo dhowaada waraysi kooban oo aanu la yeelan doono Doctor Cabdiraxmaan Xuseen Ismaaciil oo ah doctor ka yimi waddankaasi Suudaan oo ku noolaa 9 sannadood, waxna uu ka baranayay, intii dambena uu ka shaqaynayey waddankaasi Suudaan intaana dagaaladu ka dhicin, isla markaasina marka dagaaladu ay ka bilaabmeen uu ku sugnaa waddanka Suudaan in muddo ah, dhowaanna soo gaadhay Somaliland oo marka horeba uu ka tegay halkan. Haddaba Doctor Cabdiraxmaan waxaanu ka wareysan doonaa xaaladihii ka dhacay waddankaasi Suudaan, sida ay ku bilaabmeen, taariikh ahaan waxyaabaha la isku hayo, dagaalku sida uu burburiyey waddankaasi Suudaan, hadda xaalku meesha uu marayo, iyo casharada Somaliland iyo dadka Soomaaliduba ay ka baran karaan burburka ku yimi waddanka Suudaan oo ahaa waddan qadiimi ah oo xadaarad badan lahaa, laakiin muranka siyaasiga ee dhex maray askarta ku dagaalamaysa waddanka Suudaan uu haatan la marayo meel halisa. Maxaa laga baran karaa? Sideeba looga feejignaan karaa arrimaha ku yimaada muranka siyaasiga ah iyo burburka markaasi laga dhaxli karo? Arrimahaasi oo dhan ayaan doonayaa Doctor Cabdiraxmaan Xuseen Ismaaciil inuu nooga warramo. Doctor, marka hore soo dhowo, kusoo dhowo MMTV. Suudaan waxaad ku nooleed 9 sannadood oo wadcigeedo dhan baad la socotaa. Bal waxaad nooga warantaa colaadan taagan iminka Suudaan ka jirtaa, sidee bay ku bilaabantay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsanta walaal Cabdishakuur iyo tiimka MMTV. Wallaahi colaadan iminka Suudaan ka socota waa colaad lays oran karo waa adhaxjab ku yimi dowladdii weyneed ee Suudaan oo faa'iido weyn inoo lahayd haddaynu nahay Soomaalida iyo Somalilandba iyo muxuu ahaa dadka muslimiinta ahba. Colaadan waxay ku bilaabmatay laba awoodood oo tartamaya ayaa power ka yimi markii Cumar Bashiir mudaharaadayaashii, dadkii mudaharaadayaasha ay ka tuureen. Marka labadaa awoodood ee tartamaya muddo 3 sano ah oo khilaafaad siyaasi ah oo dadkii aanay ku qanacsanayn dowladdii oy leeyihiin askarigii aan tuurnay askartoodunbaa joogta ayaa muxuu ahaa hawsha ka bilaabmatay. Waqtigaa saddexdaas sano ee ka dambeeyey odaygaa muddada dheer soo hogaaminayey ee Cumar Albashiir, wadanku wuxuu galay xaalad crisis ah oo maciishadu kor u kacday oo muxuu ahaa ay dee wax waliba istaageen, wixii la kabi jiro o dhan ay ka wada baxeen. Marka labada nina awoodooda oo laba ciidan kala samaystay.
Oo midna ciidankii dee dowladdu yahay, midna ciidan kaloo dowladdu lahayd
Haa, midna ciidankii dowladda rasmiga ha ahaa muddo dheerna dee wadanku lahaa ilaa dee 80 sano ay sheegaan ama 70 sano. Midna ciidan xoojin lagu talagalay marka hore dagaaladii ka socday Daafuur oo kale ama jabhado la aasaasay sida la yidhaha jabhadaha madaniga oo kale ayay haayeen. Marka markii dambena markii muddadaas uu dagaaladaasi ka socdeen wadanka Daafuur, jabhadaas iyo ciidanku way ka takhaluseen waxyaabaha ay dareemayeen inay dowladda khatar ku yihiin Ee ka jiray Daafuur.
ee ka jiray Daarfuur. Waaya.
Oo muxuu ahaa nimankan janjawiidiinta. Marka mushkiladaasoo muxuu ahaa la aasaasay oo muddo dheer socotay ayaa markii dambena markii Cumar Albashiir lagu mudaharaadayay ayaa waxa la soo geliyey Khartuum. Adigu tiradoodu markaa ilaa 20,000 baa lagu qiyaasay. Markan dambe uu ka baxay odayguna ay ka tuureen dadkii mudaharaadii, saddexdii sano u dhexaysay ilaa 100,000 oo si fiican u habaysan oo diyaar garaysan ay noqdeen.
Oo askari.
Oo askar. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah goobaha askartii hore ee militarigu lahaayeene strategy positionka ahayd ee militariga ahayd, baysaskoodii in ciidan kasta ciidan la agdejiyey oo la oran karo malaa Khartuum ilaa 70 meelood oo muhiima ayay ka deganaayeen ciidamadan RSF.
Waay, oo dhammaantood ku wada dhawaa xeryihii.
Oo dhammaantood ku wada dhawaa xeryihii ciidankood. Dee markii dagaalku bilaabmayba welibana dee xoog marka la eego ka diyaar garaysnaa oo niman Yaman kasoo dagaalamay, niman Libiya kasoo dagaalamay. Saacaddii koowaad waxaad oran kartaa way la wareegeen caasimadii iyo meelo badan oo muhiima. Ilaa haddana caasimadii dee saddex meeloodoo laba iyagaa jooga.
Marka imika xaalku halkuu maraya Suudaan? Waxaan arkaynaa inay aada u burburtay, qaxooti badan ay ka baxeen wadanka, wadanka sumcadiisa hoos u dhacday.
Iminka xagge la isla maraya?
Hadda, Cabdishakuurow, Suudaan ma soo noqon kartaa mise ma soo noqonaysaa ba laysku hayaa. Muddo imika 2 bilood ilaa meelaha laga joogo waxaa la lahaa waxay khasaartay 278 bilyan oo dollar, wax ku dhow, yacni hantidii baabaaday, warshadihii, muxuu ahaa dee ma qiyaasi kartid, jaamacadihii waaweynaa, meel kasta waa la bililiqaystay, meel kasta waa la galay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a dadkaad arkaysay dee dowladdu kaa haysay ayaa markii dowladdu burburto mushkiladba kugu ahba. Marka waxyaabaha ugu badan ee labada ciidan ee isdilaya oo ciidankaas RSF ta ama ay yiraahdaan Rapid Forceska xaaladda degdega la adeegsaday oo adeegsanaya dad badan oo calooshooda shaqaystayaana waxay geysteen khataro badan oo khatar geliyay dadkii muxuu ahaa waddankaa ku noolaa. Marka aad iyo aad bay dee xaaladooda xuntahay. Hadda lama qiyaasi karo waxyaabaha ka dhacaya, wax ka dhacay waxyaaba aan la qiyaasi karin. Dadkii waaweynaabaa la bahdilayaa, dumarkiibaa la kufsanayaa. Dee horta wadankii aad tacliinta lahaa ee xadaaradda weyn lahaa, aad oran karta Carabta waa wadanka ugu xadaaradda weyn buu ahaa xagga tacliinta iyo aqoonta. Dee maanta ma qiyaasi kartid, waad ka murugoonaysaa haddaad muddo kusoo noolaan jirto ama aad garanayso wadanka.
Adigu intee leeg baad ku noolayd? Magaaladee baad joogtay? Jaamacadada wax ka baranaysa?
Anigu Khartuum baan ku noolaa muddo 9 sano aan Khartuum ku noolaa. Welibana meel keliya hataan Khartuum kaga noolaa, yani siday dadkaasi u wanaagsan yihiin. Waxaan dhiga reer baana ku lahaa. Waxaan dhiganayay jaamacad la yiraahdo Jaamacad Niil oo digriigaan ka diyaariyey medicineka. Markii dambena jaamacad la yiraahdo University of Medical Science and Technology ayaan post graduate tropical medicine ka diyaariyey. Marka wadan dee horumarka iyo aqoonta iyo dadka dee professorska aad yaabaysa buu ahaa, laakiin masiibada siyaasadda, siyaasad xumada ka timi ayuunbaa dee halaaga wadanka.
Maalintaa uu dagaalku sida rasmiga u bilaabmay, xaggeed maalintaa ku sugnay?
Maalintaas anigu gurigan ku sugnaa. Maalinta waxaa maan lahayn, laakiin meeshu ka bilaabmay ee ugu khatarsanayd maalin maalin walba waan marayay oo shaqadaydaaba ahaydba. Halkan traininga hospitaalkan sameeyo shaqadaydaaba ahaydba oo madaxtooyada marka laga tallaabo webiga. Marka mabaan haddaan maalinta aanan guriga joogi lahayn, waxaan is ama dee qolooyinkaa raacay baad noqon lahayd, dad bay macal qafaalinayeen moogti.
Oo dagaalka qasab lagu gelinaya.
Khasab lagu gelin. Midda kale, dhakhaatiirta oo kale bidaaqadoodaa la eegayey. Hadduu dhakhtar yahay, nimankan iyagaaba u baahanba oo nimankan iyagaa doonaya inay muxuu ahaa Isticmaalaan ay shaqaaleysiiyaan.
isticmaalaan.
Waxyaabaha cajiibka ahayd, maraan nimanka Nairobi tegey baa qoladaa ninkaas odayga wato Xamiiti ayaa nin ka mid wuxuu igu yiri, "Doctorow, oroda halkaa inta jaad ka gasho, $10,000 baa ayaa lagu siinayaa bishii, xaggaa tagoo." Muxuu ahaa waxyaaba nimanku ay xoog ugu baahan yihiin.
Qayb ka noqo.
Haa, xoog ugu baahan yihiin ay ahaayeen dadka caafimaadka oo kale. Dee dad wax barteen maahane, dad calooshooda shaqaystayaala ay ahaayeen. Marka mushkiladda waddanka markaad eegto siduu u dhisnaa iyo siduu u habaysnaa iyo barnaamijka dee ka fiirsashaan la'aanta ah ee ciidan ciidan lagu dul sameeyey ayaa keenay burburka.
Aad iyo aad. Doctor Cabdiraxmaanow, khibrad badan baad u leedahay colaadahan Afrika iyo rabshadaha ka dhacay iyo doorashooyinka iyo waxyaabaha ka bilaabmay iyo sida layskugu dilay awoodda ama baawarka layskugu qabsaday iyo Somaliland baad hadda kusoo laabatay, doorashooyin baa soo socda, dad badani way ka cabsanayaan. Bal maxay kula tahay, maxaa laga baran karaa arrinta Suudaan?
Waxyaabaha horta Suudaan laga baran karo waxaa ka mid a dadkan inta badan ka qayb qaadanaya dagaalka ama calooshooda shaqaystayaasha noqday waa dad tuhun galay oo u arkayay in dowladdii dhinac martay, oo dadka Daafuurta u badan dagaalka. Waxyaabaha aadka in looga taxadiro ka mid ah waxyaabaha propagandada, dacaayadaha, waxyaabaha aan salku lahayn in bulshada laysku horkeeno, kala shakiga, tuhunka ugu khatarsan. Marka haddii dadkii istuhmaan, dadkii deegaanka wada lahaa, welibana waxyaabaha cajiibka ee wadankaasi burburi waxaa ka mid ah dadkii dhulka wada lahaa dad ka midoo marka hore wax wada yeeshay oo isku sii dhowaadayba ayaa markii dambena khilaafaadkooda sii xoogeystay. Oo dadna waxaa la yidhaahdaa wadanka waxba lagama weydiiyo, sida dee dadkii Daafuurta ku noolaayo kale ama madowga u badnaa, dadka Carabtana waxbaa laga weydiiya. Marka dadkii Carabta ahaa markii resourceka jaamacadaha wada helay, dhaqaalaha wada helay, ee wax wada lahaa, isku dhowaa ayuunbaa isku adeegsaday ciidamadan iyo dagaalkan. Marka
Marka ummadii kalena waddanka iyagoo degan baan la tixgelinin oo iyaguba isu muuqday.
Ummadii kalena iyadoo wadanka aan in la tixgelin oo muxuu ahaa dee markaad eegto jaamacaduhu Khartuum bay ku badnaayeen iyo gobollada ay u badan yihiin dadkan Carabta. Daafuur oo kale markaad aragto waxbarashadu aad bay u liidatay ama resourceka dowladdu aad buu ugu yaraa. Dadkaas uu resourceka dowladdu aadka ugu yaraa ayaa dadkii ugu badnaa ee loo adeegsaday noqdeen, inay dadkii resourceka helay Ee caasimadda ee jaamacadaha dadka burburiyey, dadkaasaa loo adeegsaday.
Marka dadkii dowladnimadu ay gaari weydayba iyagoo dagaal wada caasimadii yimi, kuwiiba ka takhalusay systemkii o dhan.
Haa, kuwii oo ka takhalusay dadkii dowladnimadu gaari weyday ee muddadaa dheer dee Daafuur innagu wayn maqli jirnay, Daafuur, Daafuur, Daafuur. Anigu waan tegey, gabadh markaa dhakhtarada ila socoto Nubian waxay tiri, "Cabdiraxmaanow, bal waddankayada, yacni deegaankaydu siduu u resource badan yahay eeg." Ereyga igu tiri waxaa ka mid ahaa inaan wax qabsano la dooni maayo. Gabadh dhakhtarada specialist ahayd. Marka waad dareemi kartaa qof heerkaa taagan inuu ka fikiro inaan wax qabsano lama doonayo. Marka waxa keenay in adigu dadkaas in dad kala sarreynta Bulshada keentay, haa.
Kala sarreynta bulshada la abuuray.
Kala sarreynta bulshada keentay.
Marka baaqaagu muxuu yahay? Iminka waad soo laabatay, Somaliland baad degan tahay, marxalad bay ka gudbaysaa siyaasadeed, baaqaagu muxuu yahay?
Anu baaqaan diri laa maanta, horta umaan joogin dagaaladii waaweynaa ee wadanka ka dhacay, laakiin kan imika Suudaan oo kale xaadir baan u ahaa. Waxyaabo badan nin waliba itaalkiisa waa ka soo cararay intuu lahaa. Nin ka soo cararay malaayiin dollar, nin ka soo cararay dhismayaal uu ku tabcayay muddo dheer, nin fikrado badan sameeyey. Waxyaabaha igu yaabka daran waxaa ka mid ah dee jaamacaddan anigu dhiganayay, ninka professor ka aasaasay 1996-kii buu aasaasay. Heerka waxay maraysay jaamacadaha ugu standardka wanaagsan Suudaan number one baabay noqotayba. Qalabku keenay, cisbitaalladu samaystay, dee dumitaankaa sida fudud u dumay oo kale waad dareemi kartaa.
Dumay oo
Marka waxaa laga yaabaa adoo maanta intaasoo sano wax dhisaayey inay muddo 2 bilooda ku burburto. Marka baaqan diraya waxa weeyaan in aada looga taxadiro waxyaabaha keenaya tuhunka, in dadka xalwal caqdiga la yirahdee ee wadanka ugu mudan inay aada uga taxadiraan, aanay isku eegin oo kale. Barnaamijka ugu muhiimsan ee muxuu ahaa, waa la sahashaday marka dagaalkaa Suudaan oo kale waa la sahashaday. Waa inaan hadday aad aragto inay wax jiraan aan la sahashan. Dadka ugu mudan waa inaanay sahashano.
Waa inay xalka qayb ka noqdaan.
Waa inay Xalka qayb ka noqdaan, haa.
Aad iyo aad umahadsantay. Waa tahay daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo koobaynaa waraysigaasi kooban ee ku saabsanaa xaaladaha ka taagan waddankaasi Suudaan ee amni darrada ah, sidii ay ku bilaabmeen, halka haatan wax marayaan iyo casharada ay ka baran karaan wadamada Geeska Afrika, si gaarana Somaliland oo haatan doorashooyin wajahaysa, waxyaabaha dadweynaheeda iyo shacabkeeduba ay kaga xisaabtami karaan inaanay dhicin wax ammaanka lidda ku ah. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan runta kuugu mahad celinaya noogu timi stuudiyaha MMTV. Waad mahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.